Waayahay, shaqa abuurkii baan ka hadlayaa. Maxaa lagaaga baahan yahay? Maadaama shalay oo cod nooga dul furmay, shaqa abuurkii maxaa lagaaga baahan yahay? Kow, waxaa lagaaga baahan yahay magacaagaa qori, taleefonkaagaa qori, emailkaagaa qori, qabiilkaagaa qori, degmadaad ku nooshaad qori, nabadoonkaagaad qoraysaa, nabadoonkaaga kaa mas-uulka ah. Hoos waxaad ku qoraysaa oo kale teleefonkiisa nabadoonka. Kadib hoos waxaad ku qoraysaa, waxaad hoos ku qoraysaa shaqada aad qaban karto inta ay la'egtaad soo qoraysaa. Waxaa leedahay aniga shaqadaasaan qaban karaa. Kadib waxaad hoos ku sii qoraysaa waxaan ka mas-uulahay oo noloshooda aan kafaalo qaaday amaan u shaqeeyaa amaan u shaqayn doonaa qoys ka kooban intaa ama agoona, lix carruura, afar carruura, saddex carruura, hooyadood, aabbahood, intaasaan aniga matelayaa baad ku qori. Dabeetoo lagu soo baaraya. Marka lagu soo hubiyo, ay kula soo hadlaan tiimka. Haddii ay macnaheedu tahay in lagu qaatay oo lagu gartay inaad u qalanto shaqa abuur in lagu sameeyo, 5000, 6000, 7000 lagu siiyo, waxaa lagu diri doonaa warqadda CID da inaad soo qaadato yaa lagu diri doonaa. Rumayso ama ha rumaysanin, believe me or not, haddaan dadaalno 10,000 oo qoys ama 10,000 oo qof ayaan shaqa abuur u samayn karnaa. Saa u xaqiiqso. Hadda 500aan joognaa, soo maaha? 9500na waa ku diri karnaa. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaad tahay qof caajislooba oon arji soo qoran karin, oo xitaa waxaan arkay dad badan oo xilli hore soo codso liiskii qalqaata ku jir lahaa, oo waxaan arkay aanan isoo follow garaynin oo luuq iska soo dhigtay fariinta. Ma arkaya marka haddaadan Facebookayga follow garayn, haddaadan email wax iigu soo qorin, haddaadan TikTokan follow dhihin, haddaadan ciwaanka Calasow Foundation TikToka la xiriirin ay shaqaaluhu wada haystaan, qof kastoo shaqaalaha ka mid aan siiyey ciwaankaas, haddaadan la xiriirin luuqa lama arkayo fariintaada. Marka maxaad faa'iidda? Marka waxba faa'iido. Laakiin believe me, waxaynu shaqo abuur u samayn karnaa 10,000 oo dhallinyaro ah. Hadda qofka markii ugu dambaysa ee shaqada la dhammeeyo, waxaa laga murmaayey in lacagta cash loo siiyo. Hadda waxaa la cash looma siinaayo, account to account aa lacagta lagu bixinaa, si loo daabaco oo loo caddeeyo dadka lacagaha la siiyey, laysu waafajiyo warqadda CID da iyo interviewga laga qaaday iyo formkooda, si laysu waafajiyo oo musuqmaasuq u dhicinaa la yidhi account to account yaa laga dhigayaa. Laakiin i rumayso, maalinta lagu sheegi doono meesha lacagta ka timid waa maalinta shaqada aad ku guulaysato. Intii ka horrayso haddii la sheego fawda iska noqonee oo iska taqaan Soomaalida xaasidinta ku badan, taleefano dirow iyo iimaylo dirow iyo xaasidnimo iyo shaqooyin kaloo codsan doonno inay yidhahdaan halkaasaan ka codsaynaa, idinkuba hay'addaasa wax siisay, annagana siiya. Waxaa looma baahna. Marka isku day nala shaqayso. Beledweyne shirkadda Najax Real Estate ayaan ka gadanay dhul weyn oo hal block ah. Muqdisho gurigaan ka wadnaa, Hobyo gurigaan ka wadnaa oo hay'adda loo dhisaayo, Gaalkacyo gurigaan ka wadnaa oo hay'adda loo dhisaayo, Dhuusamareeb meel weyn Injineer Maxamed Cali Qase ayaan ka gadanay dhul weyn oo ku dheggan warshadda. Maxay samaysaa warshaddu? Isbuunyada samaysaa? Ma aqaan. Meel warshad ah agtiya dhul ka gadnay oo loo dhisaayo Calasow Foundation, hay'adda loo dhisaayo. Nala shaqee, queue-ga ku jira daarta ha dhibsan, nala shaqee. Haddaad nala shaqayso, ajirna waad ka hele, waad ku shaqo baranaysaa, mustaqbalka inaad wax noqotaa laga yaabaa. Marka hal maalin Rooma lama dhisin, nala shaqeeya. Qodob ayaan marka ka afeefanaya ugu dambeeya. Qaarkiin ayaa waxay leeyihiin, dhegaysta hadalkaas, sida email loo diro ma aqaan, sida CV-ga loo CV maaha, sida loo qorto magaca iyo wixii ma aqaano. Qofku caawi raadso. Soomaaliya raaxada aad cagta hoostiisa ka raadinaysiin macquul ma aha. Qof aana maanta soo qoran karin magaciisii, telefonkiisa iyo emailkiisa, nabadoonkiisa iyo qabiilkiisa iyo degmada uu joogo aan qoran karin, birrina ma shaqaysan karo. Wadaana Cali soo dhahayo, inta baahan baahida Allah ka qaada. Ilaahayow Rabbiyow, adee awooddaada tahay ka qaad. Intaa shaqaysa, Ilahu Rabbiyow shaqa xalaala si oo dayiba. Inta ilmaha ka xanuunsan, Ilahu Rabbiyow caaf. Inta waalidku dhintay, Ilahu Rabbiyow u naxariisa. Inta waalidku joogo, Ilahu caafimaad u sii. Inta xoogga laga xasday ee qumiyada iyo isha ay ku dhacday ee socalla, Ilaahu Rabbiyow awooddaada weeye. Ilaahow Rabbiyow caafimaad taam maho sareeca sii oo ka qaad. Ilaahow Rabbiyow dadka Soomaaliyeed cadow ba yeeshay, Ilaahu Rabbiyow cadow ka qabo. Ilaahu Soomaalida cadow ka qabo, annaguna cadow baan isku nahay.
Dadkuna waa nagu cadow, adduunka gaaladu waa nagu cadow. Ilahu rabbi naga qabo wixii cadow ah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Gacmaha kor taagay. Rabbiyow, ilaahu rabbiyow hana ceebayn. Ilaahu rabbiyow howlaha iyo hamiga aan leenahay noo fududee.